Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno ayaa intooda badan waxay noqon doonaan magaalada Kismaayo iyo shirarkii tan iyo xalay ka socday halkaasi. Magaalada Kismaayo shirarkii ka socday xalay waxaa la xaqiijiyey in ay fashilmeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay isku fahmi waayeen dhowr qodob. Dadaaladii ay wadeen Etoobiya iyo Kenya ayaa shaqayn waayey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqif adag uu la tegay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena mowqif ka sii adag uu sii diyaarsaday. Shirkan shaki la xiriira in Imaaraadka lacag looga cunayo, laakiinba aan muhiimad loo arkin inay heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhadhamaysa. Sidoo kale sidee wax u socdaan barnaamijkanan ku eegi doonaa. Siciidani iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeedna guul weyn ayay ka gaareen marka loo fiiriyo shirarkii xalay furmay iyo ajandayaashii uu watay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaas oo dhan halkan ayaan kuugu soo koobayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ka socday shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayeen xubnaha dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya iyo Etoobiya ka socda, iyo weliba dhinaca marka aynu fiirino madaxda Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna kulamo gaar ah yeelanayay. Kulamadan shalay gelinkii dambeba marka ay bilowdeen jawi qurxoon oo odaytinimo oo soomaalinimo oo isku dhimrin ah kumaysan bilaaban. Waa tii madaxtooyada Soomaaliya iyo telefishinka qaranka ay qoreen qoraal laga ilaaliyey magaca Axmed Madoobe iyo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa tii xildhibaan Cabdirashiid Xidig uu ku hanjabay haddii wadahadalladan ay furmaan oo ay fashilmaan in wixii mas-uuliyaddeeda ah uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qoraal lagu bahdilayo maamulka Jubbaland uu sheegay in ay baahiyeen idaacadda dowladda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waa tii shalay gelinkii dambe Axmed Madoobe oo ka jawaabaya qoraalkaasi isaguna uu shaaciyey qoraal kooban oo uu ku sheegayo in walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey, isagoo iska ilaaliyey inuu adeegsado magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed waxaa muuqatay dagaal hooskasii ah oo baraha bulshada ku dhex maray Jubbaland iyo Puntland. Qof kastoo caqli leh waxa uu dareemi karay halka xaaladdu ay ka bilaabatay iyo saansaanta qoraalladaasi ay muujiyeen in ay ka turjumayso in aysan raali ka ahayn Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadlaan, laakiin lagu qasbayo. Markii horena dan Soomaaliyeed iyagoo ka shaqaynaya aysan wada hadalka isugu imaanin ee saaxiibadooda ay ku qasbayaan Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka. Etoobiya iyo Kenya marka laga soo tago wadahadalladan waxay u arkaan aaggan Jubbaland in ammaankooda muhiim uu u yahay, maadaama qaybo ka mida Jubbaland ay joogaan kooxaha argagixisada. Waxay u arkaan Jubbaland oo nabadgelyo ah oo xasilooni siyaasadeed leh inay kaalin ka qaadan karto ka hortagga khataraha waddamadan ay wajihi karaan, waa Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kalena waxaa muuqata Imaaraadka oo isagu gacanta kula jira siyaasadda Soomaaliya in sidoo kale xulufo uu leeyahay Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliyana xulufo uu leeyahay maamul goboleedyada qaar, dowladda Soomaaliyana wada shaqayn fiican uusan la lahayn. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu ay sidaas ku bilaabatay shalay, Kenya iyo Etoobiya madaxdoodii Nuuraddiin Xaaji iyo Ridwan, mas-uuliyiin ka socday oo kale ee sirdoonka Etoobiya iyo Kenya, waxay isku dayeen in jawi wada hadal oo laysku raacsan yahay aadna u qabow ay furaan. Laakiin maadaama baraha bulshadaba lagu dagaalamay oo hadallo aan fiicnayn lagu qoray, Nuurudiin Xaaji kulamadii ugu horeeyey goobjoogu ahaa.
Markii dambena waxaa laysku madax baneeyey inay si gaar ahaaneed u fariistaan oo ay wada shiraan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guriga martida ee Jubbaland qaybta badda fariistay, ee islamarkaana la siiyey waqti ay ku wada hadlaan. Ergadii dhexdhexaadinta ee Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka bannaankii ka joogeen, dad kaloo Soomaaliyeed oo la joogay ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa saddexeeyey. Waxaa marka la sheegay in Axmed Madoobe mowqifkiisii uu soo bandhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mowqifkiisa uu soo bandhigay, waana meesha ay wadahadalladu ka fashilmeen xalay. Axmed Madoobe waxaa laga dalbaday in uu ka laabto si halhaleel ah doorashadii sanadkii 2024-kii dhammaadkeeda lagu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa laga dalbaday in uu ku soo laabto madasha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe waxaa loo ogolaaday wixii dhaqaale ee ka xayiran New Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqeeda in la joojin doono. Laakiin Axmed Madoobaa jawaabay, wuxuuna sheegay Axmed Madoobe in go'aan shacab oo lama taabtaana ay tahay doorashadii isaga uu ku soo baxay dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-ka, taasi inaan laga wada hadli karin. Inuu Axmed Madoobe diyaar u yahay dib ugu soo laabashada madasha wadatashiga qaran, laakiin sharuud uu wato, sharuuddaas oo ah inuu isagu yahay madaxweyne la doortay oo sharciyad haysta. Sidaas daraaddeed ama dowladda Soomaaliya ha aqoonsato ama yaysan aqoonsanine, in madaxweyne la doortay uu yahay, isagoo madaxweyne la doortay ahna in macquul aysan ahayn inuu la fadhiisto dad aan sharciyad haysan. Meeshan hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilay Axmed Madoobe. Saddexda maamul ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya marka laga reebo Cali Guudlaawe oo mudaxileedkiisa 6 bilood iyo wax la eg ay ka dhiman tahay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen sharciyad ma haystaan oo sharci daray xafiisyada ku joogaan, dowladdana raalli ka ah. Maamulka Waqooyi Bari haddaa la dhisay, laakiin maadaama Puntland ay diidan tahay, Axmed Madoobena gadaal uu ka taagan yahay Saciidani, Axmed Madoobe dadka uu diidan yahay inuu la fadhiisto ee madasha soo wada fadhiistaan waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Firdhiye. Marka labada dhagax, halka dhagax wuxuu ku dilay Lafta Gareen iyo Qoorqoor inaysan soo wada fadhiisan karin hal meel, Axmed Madoobe la doortay iyo iyagoo sharci darro xafiisyada ku jooga, iyo in uusan Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor marka laga soo tago Firdhiyana u aqoonsaneen madaxweyne, maamulkiisana inuu jiro uu diidan yahay, si Puntland jiritaankeeda loo badbaadiyo iyo afkaarta Puntland ay ka qabto dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari marka culays badanuu wajahayaa, cadaadis badanuu wajahayaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si rasmi a u aqoonsatay, wada shaqayn fiicanna ay la leedahay maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama laga diiday soo jeedintiisii, Villa Soomaaliya waxay taagan tahay 6dii Oktoobar meeshii xaaladdu ay taagnayd oo ah in madasha wadatashiga qaran go'aanadii uu horey u saxiixay Axmed Madoobe ee doorashooyinka golaha deegaanka, doorashada qof iyo codka ah sideedii ay ahaato. Waa maalin ka hor 7dii Oktoobar 2024-kii markii Axmed Madoobe diyaarad uu ka soo qaatay magaalada Muqdisho oo uu Kismaayo yimid, kadibna qabanqaabada doorashadiisa uu bilaabay. Axmed se hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan haystaa sharciyad, waa la i doortay, dad aan la dooran inaan la fadhiisto macquul maaha, doorashadana kama laabanayay, waxaan ahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, ama yaa aqoonso ama yaa aqoonsanin. Wadahadalka waa laisku mari waayey, waana uu burburay wadahadalkaasi, laakiin weli Kenya iyo Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa juhdi gelinaya in wadahadalladu ay maanta sii socdaan. Su-aalaha marka meesha yaalla, su-aalahan waxay yihiin: ma Imaaraadka lacag looga cunayaa shirarkan ka socda magaalada Kismaayo, mise inay wada hadlaan odayaasha loogu talagalay? Shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo, inuu caraysan yahaa muuqatay madaxweynaha, in cabsi ay jirtana way muuqatay, oo madaxweynaha ilaalo aan caadi ahayn horey dhowr jeer u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo ayuu la tegay Kismaayo. Ciidamada koofiya casto aad ugu dhowaa madaxweynaha, isaga iyo Axmed Madoobe aad ugu dhowaa, iyo yarka u qaada Muraayadan xabadda la isaga celiyo ee bruufka oo la socday madaxweynaha, taas oo muujinaysa in jawi amni uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Kismaayo, wax walbana inuu ka filan karo Axmed Madoobe dabcan ay muuqato. Iyadoo taas ay taagneyd oo ay qaar ka mid ah haweenkii meesha joogay ay garteen in xaaladda ay culus tahay, ay mid ka mid ah haweenkii halkaas joogay ay tiri caada iska dhiga oo ah qosla, ayaa waxaa muuqatay in haddana ay xigtay dagaalkii baraha bulshada ku dhex maray Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo. Weliba Axmed Madoobe waxyaabaha dadka ay la yaabeen waxaa ka mid ah boggiisa gaarka ayuu ku qoray walaalkiis Axmed Madoobe inuu walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Axmed Madoobe ah inuu kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, xaaladda way adag tahay. Xaaladda sida aad moodaan ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe in meelo kale ay ku wada hadlaana macquul noqon karta haddii maanta ay isku soo dhowaan waayaan. Nuuraddiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda ee Kenya, juhdi badan uu ku bixiyey in wada hadallada ay miro dhalaan. Ridwaan Xuseen, taliyaha nabad sugidda ee Etoobiya, iyo wafdiga ka socda ee sirdoonka Etoobiya, iyaguna juhdi badan ay geliyeen in wada hadalladan ay miro dhalaan oo madaxweynaha Soomaaliyana wax uu ka tanaasulo, Axmed Madoobena wax uu ka tanaasulo, meel dhex la isugu yimaado, laakiin way ku guuldaraysteen sida muuqata. Xaaladana Axmed Madoobe go-aana meel u yaalla. Axmed Madoobe wuxuu ku biiray maalmo ka hor golaha mustaqbalka Soomaaliya oo magaalada Nairobi looga dhawaaqay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu la hadlayo Axmed Madoobe oo keliya ma aha, ee meesha waxaa fadhiya daaha gadaashiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Ciise Cawad, rag waaweyn oo odayaal ah ayaa meesha fadhiya oo madasha samata bixinta iyo Puntlandba ka socda. Marka Saciid Deni in Axmed Madoobe uu diido madasha inuu kusoo laabto iyadoo dad sharciyad aan haysan ay fadhiyaan, Saciid Deni guulay u tahay. Maxaa yeelay Saciid Deni wuxuu dagaal kula jiraa dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari oo uu diidan yahay, halka sidoo kale saddexda maamul ee la shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo Cali Guudlaawe oo muddoxileedkiisa gabagaba uu yahay, laakiin maamulkiisa wax horumar ah oo uu sameeyey aan la garanayn, waxaa muuqata in labadan maamul ee kale culays iyo cadaadis ay ku noqonayso go-aanada Axmed Madoobe uu qaadanayo, inkastoo iyaguba ay wadaan qabanqaabo hoose oo ay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan inay doorasho qabsadaan sida Axmed Madoobe loo doortayna iyaga loo doorto, inkastoo villada ay diidan tahay in wax doorasho ay qabsadaan. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe is dooran doona, waxaa is dooran doona Cabdicasiis Laftagareen, waxaa is dooran doona dhinaca iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida muuqata madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu aqbalo in doorashadiisa ay dowladda ogolaato oo dowladda ula shaqeeyo, wuxuu weyn doonaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed.
War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, Inaysan dhaafin.
6 bilood inaysan dhaafin.
Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni hadda ka hor ayuu dhabarka ka toogtay madaxweyne Axmed Madoobe, waana markii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacday oo hoosgooye uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiina dhinaca Axmed Madoobe uu ka yimid, inkastoo sidii uu rabay uusan ula shaqayn ra-iisul wasaaraha. Haddana ra-iisul wasaare Xamse waxaa ehel iyo qaraabo dhow ay yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi Haruuse dhinaca Dani wuu ka yimid, laakiin dooqa Dani ma ahayn oo wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo dowladda Soomaaliya ay keysatay.
Marka xilligaasi ayay siyaasad ahaan kala fogaadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadka isku soo jiiday, waa tii Dani loo tegay oo Garow uu ka degay Axmed Madoobe, waa tii ay ka wada hadleen inay wada shaqeeyaan. Marka Axmed Madoobe si kasta oo ay noqotoba ma lumin karo, dhabarkana kama toogan karo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa ayaa uga fudud inuu dagaal la galo, islamarkaana shirkan inuu fashilmo waxaa ku jirta danta Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sababtoo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si kastoo dantiisa loogu ogolaado, haddii uu qaato wuxuu weynayaa saaxiibo siyaasadeed oo muhiim u ah. Haddaba shirkan dhaqaale fara badana ku baxaya. Imaaraadka Carabta waxay rabaan inuu shirkan guuleysto, Itoobiya iyo Kenya waxay rabaan in shirkan uu guuleysto, laakiin raggan waa rag odayaal ah, dalkoodii ay joogaan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana lagu qasbi karo waxyaabaha qaar. Shirarka maanta la isugu soo laabanayana dabcan waxay daba socon doonaan shirarkii xalay fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhex maray. Xaaladda marka aad bay u adag tahay. Saciid Deni guul ayuu taagan yahay oo shirkii xalay waa la isku mari waayey. Madasha samata bixinta Soomaaliyeedna guul ayay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed marka ee baraha bulshada isticmaala, ee dhalinyarada leh, ee odayaasha leh, ee hooyooyinka leh, ee gabdhaha yaryar leh, ee siyaasadda aadka u darsa, dadka Soomaaliyeed waa wada siyaasiyiin maanta, qof siyaasadda ay ka qarsan tahay ma jiro. Siyaasaddii business ayay noqotay, qof kasta inuu kasoo muuqdo oo meel dhaqaale leh loo dhiibo uu iska jecel yahay. Marka dadkii way ka aragti dhiibanayaan, waxay leeyihiin shirkan anaga rajo kama qabno. Dadaan siyaasadda shaqo ku lahayn ayaa fahmi kara waxa halkaas ka socda. Inkastoo maanta juhdi badan ay gelin doonaan saaxiibada dhexdhexaadinaya shirkan, haddana waxaa muuqata daawadayaal in Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay u kala fog yihiin siyaasad ahaan, laysku qasbay oo laysku keenay, rabitaankooda aysan ku wada hadlayn. Laakiin waxaa macquul ah in war-saxaafadeed lasoo saaro, kaasi oo ah ha aamusin, hana hadlin, waxaad sheegtana haweyne. Marka xaaladda magaalada Kismaayo halkaa ayay maraysaa. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.